Wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeysay ee guud ahaan arrimaha Soomaalida oo aanu idiin dul mari doono. Khilaafka Muqdisho ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha wixii ka soo kordhay ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo fashiliyey hal qorshe oo ra-iisul wasaare Roble uu doonayey. Nin Soomaali ah oo weerar ka geystay dalka Talyaaniga. Bannaanbaxyo iyo howlgal ka dhacay magaalada Laascaanood kadib dilaal ka dhacay. Ra-iisul wasaare Roble ayaa loo haystaa kiis la mid ah Ikraan Tahliil Faarax afduubkii loo geystay Nairobi. Aqoon-yahan Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo taageerayay madaxweyne Farmaajo inuu ka dambeeyey. Iyo Maraykanka oo maanta xusayey sanad guuradii ka soo wareegtay weeraradii 11-kii bishii Sebtembar 2001-dii. Iyo warbixino kale ayaan idiin soo gudbin doonaa warbixinadeennan. Aan ku bilownay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo la taliyihiisa NISA Fahad Yaasiin ayaa ku guulaystay inay ka hortagaan qorshaha ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ahaa in agaasimaha cusub ee NISA ee ku-meelgaadhka ah Jenaraal Bashiir Goobe uu tago xarunta NISA ee Habar Khadiijo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu warramayaa in xarunta NISA dabadeeda uu dejiyey ciidamada Duufaan oo haysta gaadiid dagaal, waxaana sababta halkan loo geeyey lagu sheegay inay ka hortagaan qorshaha ra-iisul wasaaraha uu ku doonayo in Jenaraal Bashiir Goobe lagu geeyo xarunta NISA. Xarunta NISA waxay haysataa ciidamada waran oo hogaaminayo Maxamed Xasan oo taabacsan ra-iisul wasaaraha. Kuma guulaysan ra-iisul wasaaruhu in xaruntaasi uu geeyo agaasimaha ku-meelgaadhka ee uu magacaabay hay-adda NISA. Sidoo kale ra-iisul wasaare Roble oo doonaya inuu booqdo xarunta NISA ayaan ku guulaysan. Ciidanka Duufaan waxaa lagu ramayaa in si gaar ah ay u taageersan yihiin taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin. Tan iyo magacaabidii Bashiir Goobe waxay joogaan albaabka weyn ee hay-adda NISA. Dad goobjooga ayaa laga soo xigtay, iyadoo sidoo kalena ay joogaan albaabka dhinaca Hotel Global ee degmada Cabdicasiis. Wadahadallada saacadaha badan qaatay ee u socday madaxweyne Farmaajo iyo ra-isul wasaare Roble ilaa iyo xalayto waxaa lagu warramayaa in labada dhinac ay isku afgaran waayeen qaar ka mid a qodobada ay ka wada hadlayeen. Warbixinada kalena, wakhti magaalada Nairobi lagu la'yahay mid ka mid a aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo taageero u ahaa madaxweyne Farmaajo, Xaliime Maxamed oo ah xaaska Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo warbaahinta kula hadashay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxay sheegtay in afduubka saygeeda ee aqoon-yahan Cabdiwahaab ay ogaadeen inuu ku lug leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Maalintii Arbacadii lasoo dhaafay ayaa Brofesor Cabdiwahaab laga afduubay bartamaha Nairobi ee uu deganaa, waxayna xaaskiisa iyo walaashii warbaahinta u sheegeen inaysan garanayn ilaa hadda halka lagu hayo Cabdiwahaab. Cabdiwahaab maalintii afraad ayuu naga maqan yahay, waxaana na soo gaadhay in amar ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha uu ku xidhan yahay. Runtii aad ayaan ula yaabnay arrintaa. Waa laga fiican yahay innagoo Soomaali isla ah in dadka kale aan su adeegsano, ayay tiri xaaska Cabdiwahaab Xaliime Maxamed. Waxay sheegtay in seegeeda Cabdiwahaab uusan wax ujeeddaha ka lahayn taageerada Soomaaliya, balse uu mar walba ka hadli jiray waxaa danta ugu jirto ummadda Soomaaliyeed. Waa rasmi in xafiiska ra-iisul wasaaraha Rooble uu ku lug leeyahay arrintani Cabdiwahaab. Haddii dhib soo gaadho Cabdiwahaab, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya Rooble, ayay hadalkeeda ku dartay Xaliime Maxamed oo ah xaaska Brofesor Cabdiwahaab. Fayse Sheekh Cabdisamed oo ay walaala yihiin Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed ayaa sheegtay inay ka xun yihiin oo ay ka walwalsan yihiin maqnaanshaha walaalkeed. Waxaana loo sheegay in xafiiska Rooble uu codsaday in Brofesor Cabdiwahaab lasoo qabto. Taasina ma ahan mid aan filaynay, sababtoo ah Cabdiwahaab nin Soomaaliya tano kale ma ahan, waa nin jecel in Soomaaliya ay midowdo, mana jirto wax dembi ah oo loo haysto, ayay tiri Fayse Sheekh Cabdisamed. Hadalladani ka soo yeedhay qoyska ee Brofesor Cabdiwahaab waxay imanayaan xilli hadalladii ugu dambeysay ee dhaliila ahaa ee Cabdiwahaab uu jeediyey uu kaga soo hor jeestay, si weynna uu naqdiyey.
Magacaabidda ra-iisul wasaaraha uu sameeyey taliya Goobe oo uu ku tilmaamay inay tahay mid u adeegaysa, suu sheegay, dana shisheeye, gaar ahaan dalka Britain iyo sidoo kale TPLF, sida hadalka uu dhigay Profesor Cabdiwahaab. Sidoo kale waxay imanaysaa wakhti ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu dhowaan heshiis la galay dalka Kenya, kaas oo ay kaga xaajoodeen arrimaha muranka ee labada dal ka dhex jiray. Waxaa la fahansan yahay in dalka Kenya ay si gaara u taageersan tahay siyaasadda ra-iisul wasaare Roble, sababtoo ah wuxuu meesha ka saaray khilaafkii siyaasadeed ee kala dhexeeyey Soomaaliya oo uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo. Warbixinada kalena, magaalada Laascanood ayaa habeennimadii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dil loo geystay xildhibaan ka tirsanaa golaha deegaanka ee Laascanood oo lagu magacaabaya Cabdirasaaq Axmed Cilmi, iyada oo dadkii ka dambeeyey dilkaasi ay baxsadeen. Rag hubaysan ayaa la sheegay inay toogteen xildhibaankan oo ka mid ahaa golaha deegaanka oo dhowaan la doortay, waxaana goobjayaal ay sheegeen in meel u dhow gurigiisa lagu dilay. Dilka kadib dad cadhaysan ayaa waxay banaanbax ka dhigeen bartamaha magaalada Laascanood, iyagoo dalbanaya in cadaalad la hor keeno dadkii dilkaasi ka dambeeyey. Qaar ka mid a banaanbaxayaasha ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen in maalin walba magaalada Laascanood lagu dilo dadka haldoorka u ah bulshada, islamarkaana maamulka magaalada iyo lamaha amniga aysan waxba ka qaban. Dhinaca kale, ciidamada booliiska Somaliland ayaa waxay magaalada Laascanood ka sameeyeen howlgal xoogan, iyagoo sheegay in baadigoob ay ugu jiraan kuwii ka dambeeyey dilka xildhibaankaasi. Magaalada Laascanood muddo 3 bilood gudaheeda waxaa lagu dilay dad kala duwan, waxaana ilaa hadda lamaha amniga aysan gacan ku dhigin dadkii dilalkaasi ka dambeeyey. Dilalka ka dhaca magaalada Laascanood ayaa isugu jira kuwa siyaasadeed iyo kuwa beeleed oo isku dhex jira, waxaana lagu eedeeyey wax badan Somaliland inaysan wax ka qaban dilalkani soo laalaabta xilli magaalada ay gacanta ku hayso. Warbixinada kalena, warbaahinta dalka Talyaaniga ayaa sheegay in nin Soomaali ah uu shan qof uu ku dooxay oo mindi ku geliyey bas dadweyne oo marayey magaalada Rimini ee dalka Talyaaniga. Eedaysanahan oo da'diisa lagu sheegay 26 sano jir ayaa la sheegay in tigid la'aan uu ku raacay baskaasi oo ka yimi Riccione kuna sii jeeday Rimini. Booliiska Talyaaniga waxay sheegeen in muwaadinka Soomaaliga ah markii ugu horreysay uu tooray uu ku dooxay laba haweena oo u xil saarnaa hubinta tikidhyada, kadibna waxa uu sii dhaawacay saddex qof oo ka mid ahaa rakaabkii la socday baskaasi. Dadka lagu dhaawacay weerarka tooreyda waxaa ka mid ah wiil yar oo 5 sano jir ahaa. Eedaysahan ayaa lagu sheegay inuu ka degay baskii si uu baxsado, balse booliiska ayaa qabtay kadib markii uu ku fashilmay in uu gaadhi kale uu qafaasho, iskuna dayey in cagihiisa uu ku baxsado. Wargeyska dalka Talyaaniga ayaa intaa ku daray in eedaysanahani uu u muuqanin in xidhiidh uu la leeyahay kooxaha argagixisada ah, balse loo malaynayo inuu mukhaadaraad isticmaalay. Si kastaba, muwaadinkani la sheegay in Soomaaliga uu yahay ee weerarka geystay waxaa la sheegay in dhowr bilood ka hor uu tegay Yurub, wuxuuna ka dalbaday qaxoontinimo, inkasta oo weli aan loo soo jawaabin lana aqbalin codsigiisa magagelyotoonka ee qaxoontinimo. Warbixinada kale, madaxweynihii 43aad ee dalka Maraykanka George W. Bush oo ka hadlayey munaasabad lagu xasuusanayey weerarkii lagu burburiyey daarihii ganacsiga ee New York iyo Washington ayaa ka digay weeraro halis badan oo dhici kara sanad guuradani 11-ka Sebtembar. Bush ayaa sheegay in argagixisada guulaha halista badan ay tahay debadda, sida awgeed wuxuu soo jeediyey in feejignaan sare la geliyo suurtagalnimada ah in ay wajihi karto Maraykanku weeraro kale oo argagixiso ah. Si toos ah uma aanay sheegin qaabka argagixisada gudaha Maraykanka uga jirto, balse wuxuu cambaareeyey weerarkii aqalka baarlamanka ay ku qaadeen taageerayaasha madaxweynihii 45aad ee dalka Maraykanka Donald Trump. George Bush wuxuu sheegay in aysan waxba ku kala duwanayn xagjiriinta Maraykanka ee gudaha dalkaasi jooga iyo Alqaacida oo fuliya weerarada lagu bartilmaameedsanayo danaha Maraykanka iyo kuwii qaaday daarihii ganacsiga ee New York iyo Washington ee ka dhacay 11-kii Sebtembar 2001-dii. Labadaba waxay ka siman yihiin inay diidan yihiin kala duwanaanshaha iyo karaamada bini'aadamka, waxaana ka go'an inay wasakheeyaan astaamaha qaranka. Waa ubadka ka dhashay xumaan oo ay tahay in aan ka hor tagno, ayuu yidhi Bush. Donald Trump ayaa dhankiisa muuqaal uga hadlayey dhacdadaasi xusuusta ah ee 20 sano ka hor waxa uu madaxweynaha ka adkaaday ku dhaliilay.
Inuu ku fashilmay qorshaha ka bixitaanka Afghanistan, maadaama 20 sano kadib gacanta Daalibaan ay ku maamulayso Afghaan. Xisbiga Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ee Maraykanka iyo eedame culus isweydaarsaday dhinacyo kala duwan, iyagoo soo qaadanaya qalalaasihii siyaasadeed ee ka dhacay dalka Afghanistan oo midba midka kale uu ku eedaynayo. Warbixinadeennan xogahan qaybta intaanan kusoo gabagabayn doonaa. Intaan xogaha kale dib idinka soo gudbin doono, nabadgelyo. Ha ilaawin fadlan si aad u qaadato gambaleelka oo ku sahli doona inaad hesho xogahan iyo xogo kale oo dheeri ah. Nabadgelyo.